Waxay ka dhacday qisadan markaasi wadanka loo yaqaano Mauritania ee galbeedka ku yaala Africa. Waxay dhacday qisadan marka 2014-kii, waxaana ku dhacday markaasi gabadhan yarta ah oo loo yaqaano Zaynab Kaabir. Zaynab markaasi waxay ahayd gabadh yar oo 10 jir ah oo markaasi madarasad Qur'aan dhigata wadamadaasi galbeedka Mauritania, Senegal iyo wadamada moogta sida Soomaaliya oo kale Qur'aanka aad looga barto weeyaan. Gabadhan yarta ah familigooga ayay markaasi curad u ahayd. Aabaheed, yani Cabdalla Kaabir, iyo hooyadeed iyo family iyadaa ugu weyneyd. Qur-aankay markaasi jeclayd oo aad bay u dhigan jirtay, way faham fiicnayd oo moogtahay meelo fiicanna markaas way maraysay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada ahayd ee markaasi ay qur-aanka madaarista u tegi jirtay ayay soo baxday. Kadibna waxay soo martay markaasi wadda ay mari jirtay oo markaasi u dhexaysay madrasadeeda iyo markaasi gurigooga. Waddadaas marka waxaa ku taalay madarasadan meesha nooga muuqata oo markaasi in muddo ah laga guuray, sanado badan ba aan wax lagu dhigan, oo iska qalwo ahayd, macnaha meel laga guuray oo laga haajiray ahayd. Meesha marka ilaa markiisa awal si nabad isaga mari jirtay, laakiin maalintan hay dhibta ku dhacayso ayay meeshaasi soo martay. Kadibna meeshii marka ay soo martay ayaa in yar kadib waxa dhacday, yacni dariskii iyo dadkii meesha joogay ayaa marka ka sheekeynaya. Waxay dhahayaan, sidaan u joognay ayaa waxaa moogtan lagu soo baxday qayro iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qof gidigiisuba dab haysto oo gubanaya, ololaya oo qaylaya oo ordaya ayaa moogtay saa noogu soo baxay. Haddii moogtay dadkii markaasi xaafadda deganaa iyo aagga ka agdhow ay ku yaaceen oo moogtay qofkii la damiyey, waxaaba soo baxday markaasi gabadh yar oo moogtay da'aadaasi markaasi 10 jirka ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay da'deedu ay tahay inay tahay qofka gubanaysa. Almuhiim, aduu gabadhii yareyd dabkii waa laga damiyey, walow laakiin jirkeega aan la garanayn oo calaamado moogtahay qof cid ay tahay dee hawiyadeeda ama identitygeega iyo wejigeega aan la garanayn. Haddana markaas dabkii waa laga damiyey. Dee wixii argagax meesha uga carari karna waa ka, laakiin dad mar walba dhiiran oo iska niyad adag way jiraan. Dabkii waa laga damiyey gabadh yareed. Gabadh yareed marka waa la wareystay oo hadduu Ilaahay ku rumeeyey markiiba waxaa la wacay booliskii, waa la weydiiyey yaa tahay. Hadduu Ilaahay markiisa sidii loogu celcelinayay ayaa waxay ka soo baxay markaasi inay markaa magacayga ku dhawaaqday, tiraahdo Zaynab Kaabir baan ahay. Gabadha yar marka waxaa ka muuqata yacni dabkan qabsaday ee jirkayga baabiyey waxa u dheer markaasi garaac saa'ida iyo moogtahay wejiga oo dhan oo moogtahay burbursan iyo waa diganta. Qof ahaan macnaha qof yaqaanay markuu saa u arko ma garanayo markaasi inay gabadha yar ee Zaynab ay tahay. Goortii marka la maqlay ee Zaynab Kaabir la yidhi ayaa markiiba dadkii garanaya ordeen. Horta booliskii meeshii markay yimaadeen, gabadha yareed waa la qaaday, markiiba dhakhtarka lala gaaray. Dhinaca kalena moogtahay qolyo ayaa ordayo, odaygii aabihii ee Cabdalla Kaabir iyo hooyadii meesha iska jooga gurigooga, hadduu Ilaahay ku royahay iska jooga, ayaa loo soo sheegay oo lagu yidhi gabadhiin waa la gubay oo moogtahay dhakhtarkaa loo qaaday. Dabcan waa dareemaysaa moogtahay aabe gabadhiisii curdeed oo 10 jir ah oo xaafidad Qur-aan ahayd oo kitaab inta qaadatay moogtahay madarasada tagayso, madarasada ugu maqnayd, oo loo soo sheegay in gabadhoodii la gubay. Bale waxba kasii daran hadhow dee wax dambe soo bixi doona ayaa kasii daran oo kasii murug xun. Marka ilaa markiisa halhaleel bay marka odaygii iyo islaantii meeshii habartii uga carreen, dhakhtarkii bay gaareen. Almuhiim adi haddii gabadhii marka dhakhtarkii la geeyey oo cabaar la warwareystay, dee wax la arki karaba maaha. Hooyadii meeshii bay isaga dhacday, iyadu waaba suuxdayba. Aabihii xoogay waa dee nin oo ninnimadii iska xajinayay. Gabadhii adu haddii la wareystay oo moogtahay dee bal waa la arkayaa gabadhu inay socoto oo inay rajo ay ku noolaato aysan lahayn. Dabkana waxaa la yidhahdaa haddii saddex meelood loo meel jirka uu gubo, qofka inta badan dee kama kaco maqaarka, yacni lakabyada maqaarka hadduu laba meelood dhaafo. Almuhiim, gabadhii marka waxay sheegtay in saddex wiil oo dhalinyar ah ay moogtahay ku tacadiyeen, oy kufsadeen, oy garaaceen, kadibna ay gubeen. In yar haddii moogtahay marka meeshii lasii joogana war naxdin la ayaaba imiday. Waxaa loo sheegay markaasi oday Cabdalla Kaabir iyo hooyadii inay gabadhoodii yareed Zaynab ahayd, Allah u naxariista, ay dhimatay. Qisadii marka waxay noqotay qiso aad iyo aad u yaab leh. Saddexdii wiil lama yaqaano meel alla meel ay galeen, cirkiiyo dhulka miyay ka baxeen, meel ay mareen lama yaqaano. Gabadha yareed waa meyd. Qolyihii markaasi dambaadhistii iyo wixii moogta waa la baaray oo waxa laga baaray dee DNA iyo wixii baa laga baaray. Waxaa la helay markaasi gabadha horta in dil fara badan iyo garaac fara badan jirkeeda loo geystay. Waxaa kaloo la helo arrinta kaloo yaab kaloo iyadoo la helo waxay ahayd in markaasi hal DNA in ka badan jirkeega laga soo saaray. Macnaha waxay ka dhigan tahay hal nin dee ka badan inay u galmoodeen ayaa laga soo saaray. Marka warkii ay sheegtay gabadha yar iyo moogta wixii baaritaanku way iskeeneen. Gabadha yar waa la aasay, DNA diina meeshaas la dhigay. Kadibna markaas waxa la bilaabay markaasi baaritaan. Meeshii la tagay isla goob horta waalidkii baa markii ugu horreysay loo yeeray Oo moogtahay baaritaankii lagu bilaabay sida caadiga ah, dee dadka ka agdhow xaafadda, miyay jirtay cid moogtahay idinla col ahayd iyo hadduu Ilaahay ku rumay halkan waa la baaro? Maya bay yidhahdaa, annaga gabadhaas sharaf, gabadh sharafay ahayd, gabadh yar gurigeyga iyo madrasada udhexaysay ahayd, moogtahay waaba ilmo yar oo 10 jira, dee moogtahay wax iyada si horta personal loogu soo ataaga ma jirin. Annaguna dad iska moogtahay xaafadda sharaf la nahayo, dee wax ma jirin. Okay, madrasadii aagii meeshii moogtahay falku ka dhacaa la tagay, meeshii baa lasoo baarbaaray, aduu wax raada waa laga soo waayey. 10 beriba marka qaatay baaritaankii intuu socday. Markaasaa magaaladii wadankii Mauritania oo dhanna ay isla kaceen, oo moogtahay xisaabtii siyaasigii iyo dadkii iyo dumarkii iyo wixii oo dhan baa isla kaco, mudaharaadkii baa meel walba isqabsaday. Qisadii baa aad u caanbaxday oo dee gabadha yar sida loo galay, inta la dilay oo la kufsaday, haddana la gubay meel walba moogta. Yani war badan kugu daaline, booliskii meel alla meel ay wax ka bilaabaan ma garanayaan iyo moogtahay dadkii dee aaga ka dhawaayo o dhan baa la warwareystay. Ilaa markiisa marka dadkii waxba waa laga waayay, hal islaan keliya ayaa markaasi lasoo helay oo sheegtay maalintaas uu shilku dhacayo inay iyadiyo gabadh yar oo ay dhashay oo meesha maraya ay ku arkeen saddexdaa wiil, saddex wiil oo meesha fadhiya, saddex wiil oo moogtahay aad u dhaqan xun oo moogtahay dibjir ah oo aad istiri malaha qiyaasii way cabsanaayeen ayaa meesha nagu soo maray, waana fowdayeen, waana dhagaxiyeen, waa noo hanjabeen. Marka waxay tiri, maadaama daani gabadheedu aniga hayla socoto, waalid ahaan hayla socoto, qof weynan ahaa, waxbana maysan yeelin, waa iska soo dhaafnay bay tiri. Kadibna waa annaga maqalnay bay tiri markaasi hadduu Ilaahay ku ruyo gabadha yartaa waxaa ku dhacay waa isla maalintaa bay tiri meeshaasina nimankaasi fadhiyeen. Ma taqaanaa baa la yidhi sifooyinkoogii si wejiyadoodii haddii la horkeen waa garanaya, laakiin sifooyinkoogii de hadda meesha kamaradana ma jiraan oo wadamadu waa wadamo iska moogtahay meesha magaalooyinka ama tuulooyinka. Marka aduu waxbay qiyaastay, waxay tiri dee saas iyo saas u ekaayeen. Almuhiim waxaa la yidhi haddii nimankii lagu horkeeno soo garan maysid? Haa, hay iska socaa la yidhi. Waa marka qofka ugu soo dhowey markaas wax sheegi karaa. 10kii beri marka sidiiba u socotaayo wadankii waa isla qasmay, waa la isla kacay, Mauritania oo dhan baa moogtahay saas. Almuhiim marka nin ka mid a markaasi dadkii detectiveska ama dambi baarayaashii ayaa ilaa markiisa wuxuu go'aansaday inuu meeshii mar labaad ku noqdo, waayo meesha ugu dhow wax laga heli karo waa meesha, bal inaad wuxuu nimankii raadkoogii. Hadduu meeshii yimiday waxbuu fiirfiiriyey, wixii moogta meesha ka agdhawaa, wuxuu helay dukaan yar oo cooshada ama sandaqad yar oo moogta meesha ku agtaala oo aad u yaroo moogta hadduu Ilaahay ku roya meesha ugu soo dhow. Dabeedna wuxuu yisiri alla yar bal inaad wuxuun ka soo hesho. Ninkii dukaan ku yimiday wuxuu ku yidhi waa salaamay, waa moogta waa layska sheekaysto. Wuxuu ku yidhi niyow kiiska jira waa ogtahay ee maalintii labayd madrasada ka dhacay, niyow wuxuun dee bal haddaad wax lagu biirin karto, wax aad og tahay qof bini aadmiyo moogtahay kiiskaasi aad isleedahay aad uga sheegsan tahay, wuxuun hadduu jiro ii sheeg. Niyow wuxuu yidhi horta anu dukaankaa yarkaaban haystaa meesha ku yaalo, dee inta maalintii ii timaado waaba dhowr qofba, haddaad meesha markaad iga soo baxda waaba ku faraxsanaayo, waxbuu kaa iibsan baan islahaa buu. Marka wax ii yimaada waaba iska wax tirsan buu yidhi, oo dee dad walba oo yimaada waa garanaya qof qof wejigiisa yacni waa xasuustaa. Wuxuu yidhi niyow maalinkaas qisadaasi dhacday hal wiil oo Camar la yidhaahdo, 16 jir ah oo xaafadoo dhan laga yaqaano ayaa ii imiday. Deedna waxbuu iga iibsaday, deedna waa iga tegay buu yidhi. Wiilkaasna waa wiil la yaqaano, weliba wiil aad dhaqan xun weeyaan oo moogtahay daroogista isdhahayso, xaafadda dhan dee waaba laga yaqaana, waaba caan buu yidhi. Camaar baa la yidhaha, 16 jir. Marka niyo wiilkaasi inuu ku jiro ma garanayo, laakiin dadka dee ii yimaada waaba iska tirsan yihiin. Wiilkaasaana maalintaas wax iga iibsado, dadkii wax iga iibsaday wiilkaasaan garanaya. Wiilka mataqaanaa gurigiisa oo waxuu yidhi Camaar hebel baa la yidhahdaa, xaafadda dhan baa laga yaqaanaa, waa markaaba lagu tilmaamaya. Haye, sidii marka ninkii usoo tagay wuxuu yimid marka familigii xaafadii Camaar baa loo yimiday. Deedna ilaah markiisa familigii waxbaa la warwareystay. Waxaa la helay markaasi kiisas hore inay familigan ka yaaleen oo xatooyo iyo waxyaabo noocaas iyo kiisas aduu moogtaa wiilka uu geystay. Wiilkii baa marka lasoo qabtay, Camaar ahaa baa lasoo qabtay, ilaan wax ka agdhow meesha ma jirto. Wiilkii haddii lasoo qabto wax la warwareystay, ninkan waa nin dhiiran, indhuhu soo shitay, wuxuu war anugu waxaasiniyo nin galameyhi halkan ay ka dhacday ma jirto, waa dafira dafiraad buu halkaas ka soo gooyey. Laakiin yaa meesha ku jira oo moogtahay markhaatiga noole joogo yuu yahay? Habartii baa loo yeedhay. Niman baa marka saa loogu dhex daro, waxaa lagu yidhi moogtahay hadduu Ilaahay ku yahay nimankaasi cidka ma ka garanaysaa qof uun? Goortay kii ama indhaha saa uga qaaday moogtahay tiri, intay aad u qaylisay tiri waa kan, waa ku jira bay tiri number one. Marka kiiska ninkii si fiican buu uga cadaaday. Waxaa lagu yidhi marka kiiska niyow in adiga madaxa laguu saaro, gebi ahaanba adiga madaxa laguu saaro, iyo inaad labadii nina kugula jiray aad noo keento. Halkaa markay tahay ayuu iska qirtay, wuxuu yidhi niyow saddex baanu ahayn, aniga iyo markaasi Xamse iyo Xasan in la yidhahdo aanu ahayn. Gabadha yarta maalintaasi meesha waa fadhinay, waana soo martay gabadha yar, waa kufsanay oo saddexdooda waa kufsanay, waa garaacnay oo xoog banu dilnay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay goortan dilnay oo garaacnay oo moogtahay markastay moogtahay waa garaacanay buu yidhi, markastay isku day samaysaba ilaa iyo markaasi ay dee meyd u dhacday oo moogtahay Aan dee shaqadeydina ka. Marka wuxuu yidhi hadalka moogta murugta leh marka waa hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi gabadha yar siday u joogteen moogta shaqadeeda uga wadanay unbay hal mar intay soo booday buu yidhi ayaa waxay tiri buu yidhi, haddaanan macalinka idiin sheegin. Waa gabadh yar oo 10 jiro, madrasad qur-aan kitaabkii wadatay. Waxaa kaliya maskaxdeeda ku programsanaya maalintaa ka fikiraysa ugu dambeeyay madrasadii qur-aanka ahayd. Waana waxa inta badan dhaca marka ciyaalka madrasadda ay joogaan dee isdagaalaan ama isfoodiyaan, macalinka kuu sheegay. Marka hadalkaas ay hal mar ku dhawaaqday buu yidhi, haddaanan macalinka idiin sheegin. Adi ma aqaan kolba ma maskaxdayda is waxay tiri waa ardaydii madrasada ma kolley wixii ugu dambeeyey maskaxdeeda gabadhaa ku jira waxay ahayd moogtahay eraygaas. Waalid iyo hooyo iyo aabba iyo waxa kama xasuusan. Intii hore oo dhan wuxuu yidhi waana baryayso iyo daayadaasi hayse ma jirto. Laakiin markay hadalkaana tiri haddaanan macalinka idiin sheegin ayaa wuxuu yidhi moogta aan go'aan qaadanay in markaasi gabadha hadduu Ilaahay ku royahay la dilo, waayo wayna sheegaysaa buu yidhi hadday moogtahay banaanka u baxdo. Marka wuxuu yidhi labada nin ee kale way ka waaweyn yihiin marka Xamsaha iyo Xasanku way ka waaweyn yihiin. Waa i direen buu yidhi, baqaal bay ii direen ama dukaanadaasi meesha ka agdhawaayo wax noogu soo iibiya dheheen. Deedna intii aan ku maqnaa dukaanka ayaa waxaan usoo noqday buu yidhi gabadhii ay gubeen oo gubanaysa oo ololeysa oo moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay ay dee malaha chemicalsna waa ku shubeen, bensiinna waa qabadsiina waa gubeen. Markaan arkay buu yidhi nimankii inay meesha ka carareen, anigu kiiska markaasi kuma jirin oo dilka kuma jirin, laakiin kufsi waa kula jiray waabuu qoranayaa, ayaa ana moogtahay dhinac ayaan ka carrooday moogtahay magaalada baasha ka galay. Kiiskii marka ninkii si fiican buu qortay, laakiin hadalkaasaa lagu dilay gabadha yarta. Nimankii maal waa la soo qabtay marka labada nin ee kale, Xamse iyo Xasan, waa laba nin oo markaasi isaga ka waaweyn da ahaan. Waa nimankan sawirka nooga muuqda ee Afrikaanta ah. Ilaa markiisa moogtahay wuxuu markay malaha Afrikaan yihiinna waa si arxan daran yihiin. Nimankii marka waa la xukumay. Labadii waaweynaa waxaa lagu xukumay horta in moogtahay la khaarajiyo, icdaam bay yidhahdaan Carabta, in moogtahay nafta la dhaafiyo. Kolba ma aqaan xukunkii ma lagu fuliyey mise ma aqaan, laakiin waxaa lagu xukumay nimankaasi in aysan hadduu Ilaahay ku ruyahay noolaan, maadaama iyaga dee dilku uu ku cad yahay. Dabcan iyagana waa la warwareystay oo de way qirteen sida u muuqato qisadu. Qisada inta badan ninkaan kasoo wariyay ninkaan buu sheegay. Yarkii isaga marka maadaama 16 jir yahay, kiiska dilka ana uusan ku jirin oo kufsi inuu ku jiray, 12 sano ayaa lagu xukumay. Marka 12-ka sano waxay ku eg tahay bay dhahdaan sanadkan hadda aynu ku jirno hadduu Ilaahay ku yahay 2026-da, maadaama kiisku 2014-kii u dhacay, 12 sano marka lagu daro 2026-da sanadkan uu ku egyahay. Marka kiiskan yani waxaad isdhihi kartaa waa wax moogta isku eg eg sida u socdaan hadduu Ilaahay ku yahay waxyaabaha ku dhaca kufsiga iyo moogta dhibaatooyinka ku dhaca gabdhaha yaryarka. Dabcan kiiskii Caaishana waan u wada joognay, walow cadaaladda ay heshay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan kan 16 jirka laga reebay laftarkiisa in laga reeba miyay ahayd nimankaas? Adiga hadda bal waxay kula tahay commentiga noogu reeb haddii aas leedahay markaasi in la dhaafiyo ahayd iyo haddii aas leedahay kaasi intaasaa ku filan oo intaa kolley waa ugu soo waantoobayaa. Waxay kula tahay markaasi hadduu Ilaahay ku royahay commentiga noogu reeb. Dabcan waa laga yaabaa dee waalidkoogii markay wiilka meelaha ku arkaan inaysan saa ku daynin oo yacni wuxuun haddana si walbay noqoto gabadhii labo nin ayaa loo raaciyey oo hadduu Ilaahay ku royahay xaqaygii kolley haddayna 100% helin way ka hesho, wax fiican way ka heshay. Haddaba su-aasha isweydiinta la waxay tahay ninkan isaga laga reebeen moogtahay Camaar ee qisada ka sheekeynaya ee qirtay nimankii saaxiibadiina ku markhaati furay, isagoo abaalkiisa ma hela 12 sano ma ku filnay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Muuqaalkeenu inahaas ku eegyahay. Muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan diga tagnaa saas iyo nabadgelyo. Anaa ilaawina inaad pageka dhiirigelisaan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-taba. Waa noo sharaf soo raacitaankiinu. Asalaamu calaykum.